Haweenku inta badan waxay raadiyaan marka ay rabaan inay fahmaan tilmaamaha ninka mid u saaxiib ah tilmaamo iyo sifooyin gooniya. Sifooyinkaasna waa kala duwan yihiin ayadoo markaa la fiirinayo kala duwanaanshaha haweenka, dabeecaddeeda, qaabkeeda iyo sida ay u dhisan tahay. Hase ahaatee waxaa jira tilmaamo raggu leeyihiin oo inta badan dumarku isku waafaqsan yihiin, kuwaasoo ay ka jecel yihiin haweenku raggooda inay ka arkaan. Waxaana tilmaamahaas ugu weyn inay haweenaydu aaminto ninkeeda inuu yahay dhabarkeeda iyo meesha ay ku tiirsan tahay. Haweenaydu marka waxay aaminaysaa ninkani inuu yahay mid fahmaya qaabka oo la dhaqmayo nooc kasta uu markaa yahayba. Waxay kaloo aaminaysaa inuu yahay caqli sugan inuu ninku yahay dhammaan waqtiyada nolosha. Ninka qabaa haweenka inta badan waxay jecel yihiin raggoodu inay yihiin ayagu kuwa mas'uuliyadda qaada oo hawsha qoyska iyo nolosha maamula. Haweenaydu ay markaa aaminto ninkani inuu yahay mid ay ku tiirsan tahay oo nolosheeda ay ku aamini karto. Haweenka badankoodu sidaas ayay jecel yihiin. Laakiin waxaa jira marar haweenku ayagu ay gacanta ku qabsanayaan noloshii qoyska oo ay hogaaminayaan, iyadoo markaa ay u muuqato noloshu qoysku haddayse sidaasi ku socon oo iyadu ayse gacanta ku qaban inay haadaan ama god ka dhacayso, waayo ninkay aragtay inuusan ka soo bixi karin tiirsiga ay ku tiirsatay meeshuu u hogaamin lahaa. Ragga qaarkood waxay sababaan haweenka ay qabaan inay noloshooda ayagu u hogaamiyaan oo ayagu hogaamadii iyo qawaamadii raganimadii qoyska ay ku wadi lahaayeen intay dayacaan inay haweenaydu ayadu noqoto ninkii reerka iyo haweenaydii guriga. Halkani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybo ragga ka mid ah oo haweenku ay ka sara noqdeen oo ay hogaamiyaan. Meesha asagoo hogaamin lahaa ayaa la hogaaminayaa ninka noocana ama tilmaamahan ku sifooba. Haddaba inaad iska ilaalisid ayaa la doonayaa nin yahow oo raganimadii Alla ku siiyey booskeedii aad buuxisid, haweenaydaadana aada ku khasbin inay iyadu nolosha guda iyo dibadba maamusho. Halkan ayaad tilmaamaha noocaasa ku ogaanaysaa ee nagala soo qaybgal ogaanshaha cajaa'ibka, faa'iidooyinka iyo xaqaa'iqa nolosha tan ee aan ku dhex noolnahay. Ninka koowaadi waxaa weeye ninkaasoo raganimadiisii dayacay, hoggaankii qoyskan ay haweenaydu waddo. Waa ninka kalsoonida naftiisa ama kalsoonidaba waayeba. Waa ninka noloshiisa aan ku kalsoonayn. Ninka noocaasa ama ragga ay sifadoodu sidaa tahay waa kuwa ugu badan ee haweenka lagu sallado. Haweenaydu ayadaa hoggaankiisa qabanaysa, furihiisana ayada unbaa gacanta ku dhigaysa. Sidaasna asagoo aqbalaya, waayo kalsooni naftiisa kama haysto. Qaabka kan ee haweenaydiisu kula dhaqmaysana inuu ka hortago ma karayo, waayo qaabkii raganimada iyo hoggaankii ayaa ka dhumay. Aragtidiisa marka la fiiriyo wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay inay tahay mid daciif ah oo tabar daran oo karti aan lahayn. Marka wuxuu aaminayaa qaabka ay haweenaydiisu kula dhaqmayso inuu mutaystay. Ninka kale waxa weeye waa ninka mas'uuliyaddii dayacay, mas'uuliyaddii qoyska ayuu dayacay ninka kan. Ninka noocaasna waa mid ka mida kuwa haweenku ay hogaamiyaan oo lagu sallado. Ma garanaya ninkaani sida loo xambaaro ama looga soo baxo mas'uuliyadda. Marka wuxuu noqonayaa ninkaani haweenaydiisa mid ku caawiyey in iyadu ay xukunto. Qaabkiisa dhaqameedna ma noqonaya ninka noocaana qaab sugan oo mas'uuliyadii ku dhisan tahay. Wuxuu aaminayaa ninkaasi mas'uuliyaddii dayacay inuu qoysku leeyahay maamulo kale oo ah haweenaydiisa. Marka waxa uu samaynaya kama fakerayo waxa ay yihiin. Wuxuu aaminayaa marka dambe waxa uu ka cabsado ama maamula inuu helo. Marka ninkaasi haweenay kasta oo noloshiisa soo gasha iyadoo unba gacanta ku dhigaysa hoggaankiisa. Sifada kale waxa weeye ninka hooyadiis ku xidhiira ama hooyadiis taladiisa saarta, weliba qaab aad looga naxo. Ninka hooyadiis hawshiisoo dhan u dhiibtay oo isagu shakhsiyaddiisii dayacay, weliba qaad xaddhaaf ah, waa ninka haweenku inta badan ay ka sara noqdaan. Qof walba hooyadii waa jecel yahay, wuu la tashadaa, laakiin midkaani shakhsiyaddiisii ma hayo. Inta badan kan hooyadiis ayuu tala ka sugaa noloshiisa dhammaan, wax yar iyo wax weynba. Wuxuu iska dhigayaa hooyadiis tala la'aanteeda inuusanba noolaan karin, xataa cuntada uu cunayo uusan cuni karin. Nin walwal iyo walbahaar mar walba saaran yahay ayuu noqonaya. Marka haweeney kasta oo noloshiisa ka mid noqota ayada unbaa xukumaysaa hooyadiis kadib, waayo arrintaasi caadayba u noqotayoo ka yaxyaximayo. Sifada kale waxa weeye ee taasi ku xigtaa ninka xiriirka dumarka uu la leeyahay uu aad u badan yahay. Ragga qaarkood waxaa jira haweeneydan uu xiriir la leeyahay, tan uu xiriir la leeyahay, yacni calaaqada asaga iyo haweenka ka dhexaysa ayaa aad u badan. Ninka noocaasna marka dambe shakhsiyaddiisu waayayaa, haweeney kasta uu guursado ayada unbaa nin u noqonaysa. Wuxuu samaynayaa inta badan haweenaydiisa inuu ka fogeeyo inay ka shakiso inuu haweeney kale xiriir la leeyahay. Marka wuxuu muujinayaa qaabkiisa wanaagsan si shaki uusan u dhalan.
Marka dambe ninkaas wuxuu u dambaynayaa mid aan shakhsiyad lahayn haweenka hortooda. Midda nolosha la wadaagaysana waxay noqonaysaa mid ku salladan oo awooddiisa dhanqacanta ku qabata ama isku daydaba. Ninka labaad ee haweenaydiisu ka awood badato, taladiisana qacanta ay ku dhigto, waxa weeye ninka xoolaha soo gala ay aad u yaryihiin, yacni ayada maalka soo gala ama lacagta soo gasha iyo tan asaga soo gasha tiisaa yar. Bulshada markii loo fiiriyo dhexdeeda bulshadiisu waa yar tahay, ayadaa ka bulsho badan. Ninka noocaasna haweenayda nolosha la wadaagta ayadaa xukunta. Arrin fiican weeye isku dheelitirka arrinta maadi ee labada qof marka ay isdooranayaan. Marka waxaa dhacda ninku mararka qaarkood haweenaydu doorto nolosha la qaybsado inay ayadu bulsho ahaan iyo maal ahaanba ay ka sarrayso, sidaasna isagaa u doortay. Oo ragga qaar waxaa jira raadiya haweenay magac leh ama haweenay xoola haysata si uu u cuskado biilka hadday noqoto, lacagta hadday noqoto. Marka ayadaa xukumaysa. Marka meesha asagu biil ka bixin lahaa, wax maamuli lahaa, ayadaa bixinaysa. Marka ayadaa ninkii reerka ah, asaguna noloshaasi kasba u galay inuu haweeneyda uu guursanayo ay ka lacag badan tahay, ay ka magac dheer tahay, si uu u cuskado oo ayadu nolosha u wato. Taasna marka dambe haweeneyda waxay ku riixaysaa ama ku khasbaysaa in ay ayadu asaga xukunto, furaha noloshiisana ayadu ay qacanta ku qabato. Ragga noocaasa waa ragga shakhsiyadooda hilmaama ama dayaca ama iibiya. Kadib waxay noqonaysaa arrintu ama u dambaynaysaa in haweeneydu nolosha la wadaagayo iyadu ay noqoto mid noloshiisa xukunta, kadibna uu noqdo mid aan lahayn shakhsiyad iyo dadnimo. Ee iska ilaali sifooyinka noocaasa. Dadnimada Ilaahay ku siiyey iyo raganimada Rabbi ku siiyey qaado, kasoo bax mas-uuliyadaada, muuji hogaannimada qoys ee Ilaahay kuu dhiibay. Taasay dumarka dhammaantood jecel yihiin. Haddii laakiin taas aad ka leexatid, haweenaydu ayadaa ku khasbanaanaysa inay nolosha hoggaankeeda gacanta ku qabato. Inaad dib u soo ceshatidna waa adkaanaysaa.